الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. طيب مبارك. الله أكبر. Walaalayaal, maanta waa ciidulfitri weeye, waa maalin weyn, bil aan soo soonnay oon soo cibaadaysanay oo qur-aan soo akhrinay oon soo sadaqaysanay oo khayraad badan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala aan ka rajaynayno Ayaa Ilaahay dhammaadkeeda inoo jideeyey inaan maantoo kale ciidno. Waa maalin farax iyo hambalyo iyo tahniyadeed weeye. Waa maalinkuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu leeyahay ruuxa sooman wuxuu leeyahay laba farax. Laba farax buu farxaa. Markuu afuro waa farxaa, oo maalin kasta markuu afurana waa farxaa, markuu bisha dhammaystayna waa farxaa. Wuxuu ku farxaa in cibaado qiimo badan oo khasnadiisa aakhara wax badan ka tari doonta inuu Ilaahay waafajiyey. Wuxuu ku farxaa mar kale Ilaahay tayibaadkii uu u xalaaleeyey, u banneeyey, uu siiyey. Marka uu farxee kalena waxa weye waa markuu rabbigii la kulmo maalinta qiyaamada, waana faraxa ugu weyn waaye maalinta abaalgudka la qaybin doono oo nataa'ijtu soo bixi doonto. Maalinkaa weeye maalinka faraxa weyn uu ruuxa mu'minkii farxi doono. Nabigeennu sidaasuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa maalinka Rabbi tabaaraka wa tacaala ahlu jannuhu markay jannada galaan uu ku dhihi doono: ahlu jannow, raalli ma noqoteen, ma qanacdeen? Markaasa waxay dhihi doonaan: Rabbiow, oo maxaanu u qanci weynoo raalli u noqon weyne adigoo na siiyey waxaadan cid kaleba siinin? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waxaan idin siinayaa waxaad haysataan wax ka fiican oo ka qiimo badan. Waxay leeyihiin: oo Rabbiow, maxaa ka qiimo badan? Waxaan maba jiraaba horta, waxaan haysanno wax ka qiimo badan miyaa jira? Markaasaa Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: dushiinna waxaan ku dejinayaa raalinimadayda, weligayna dib dambe idinku cadhoon maayo. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Jannada iyo waxa yaalla waxaa ka qiimo badan oo ka qaalisan Ilaahay ridihiisa. Maalinkaa wey maalinkaa mu'minku si dhaba uu u farxi doono, waana faraxa xaqiiqigaa waaye. Maalinkoo maantoo maalin ciidana Allah wuxuu inoo baneeyey, rasuulkiisa inoo jideeyey sal alla alay wasalam, inaynu faraxno oo muxuu ahaye aan ku faraxno waxyaalaha mubaaxaadka Ilaahay inoo banneeyey. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam magaalada Madiinuu soo galay xilliguu soo hijrooday, isagoo magaalada reer Madiina ay laba maalmood ciidaan oy farxaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxay yihiin labadani? Jaahiliyadii baan ka soo gaarhnay dhehen, abka soo gaadh sidanay ahaan jirtay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waxaa Alla idinku bedelay laba ka khayr badan, Ciidulfitri oo Ramadaanka dhammaadkiisa iyo Ciidul Adxaa oo iyadana xajka. Labada munaasabadoodba waxay xidhiidh la leeyihiin laba cibaado oo waaweyn. Midna cibaadada xajka ayay ku xidhan tahay, midna cibaadada soonkay ku xidhan tahay. Laba munaasabadoodoo waaweyn weeye. Waxyaalaha laynoo jideeya waxaa ka mid a in faraxa isaga ah waxyaalaha bannaan ee looga faa'iidaysto mubaaxaadka ah, ciyaaraha iska bannaan, yacni tawasuca iska bannaan, waxyaalaha Ilaahay inoo banneeyey tabaaraka wa tacaala, carruurta iyo dumarka iyo ragga iyo kulli waxyaalahaasi. Maanta oo kaleeto waa kii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa taanadii buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In marka waxyaalahaasi lagu raaxaysto, lagu tamatuco, maadaama bil kaamila aynu soomanayn, yacni waxyaalaha laynoo jideeyey bay ka mid tahay. Laakiin waa in mid lagu dadaalo, laga dadaalo maalmahan oo la faraxsan yahay oo munaasabaadka ciidda iyo tahniyadda iyo kulamada iyo issisiyaarashada iyo isbooqashada ay jiraan, carruurta iyo dumarka iyo dadkuna meelahaasi loo dalxiis tagay iyo dhulkaa ay tegayaan, waa in aada looga taxadaro waxyaalaha shareecada khilaafsan ee inta badan maalmahan oo kala dhaca, oo ay ka mid tahay waxyaalo fara badan oo dhaqamo aan fiicnayn ah oo inta badan da'yartu ay samaynayaan. Waa in arrimahaasi laga taxadaro oo aynaan noqonin yacni waxa weeye 100 soonoo bakhti ku afur. Waan soomanayn, waa cibaadaysanay, waa dadaalay, maalinkii Ilaahay dayibaadka inoo xalaaleeyey inaynaan xuduudda Ilaahay tillaabin oo aynaan xaaraanta u gudbin, oo munaasabaadka iyo kulamada laga ilaaliyo iyo goobahaasi la tegayo iyo dhammaan maalinka iyo maalmaha ka dambeeyaba. Allah tabaaraka wa tacaala maalin uu banneeyey ma jiro in xaaraanta la galo. Soon Allihii ina faray inaynu khayrka ku dadaallo, xaaraantana ka fogaanno. Soon markii laga baxayna waa amrannahay, cibaadadii Ilaahayna waa amrannahay.
Amarka Ilaahayna waa ina saaran yahay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Sharcigani ma aha sharci maalin fasaxa xaaraanta, maalinna xarimo maahe. Weligeed xaaraantu waa xaaraan. Ummadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaasoo kale xaaraanta ugu farxaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala intuu musiibo ku keenay buu baabi'iyey oo halaagay. Ilaahay nicamkiisa waa inay keenaan shukri keenaan, waana ka Rabbigeenin amray tabaaraka wa tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Muddadii waa dhammaynay, Allana waa u takbiirsannay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa laaban walacallakum tashkuruuna, inaad u mahadcelisaan oo nicmooyinkii idin siiyey aad ka shukridaan. Shukriga daacaduna waa daaco kale waay. Shukriga cibaadaadkiiyo wanaaggii aan samaynay, shukrigoodu waa inaan cibaadaadka sii siyaadinno. Xaaraantii laynaga xidhay een ka fogaannayna, shukrigoodu waa inaan ka sii fogaanno, kuwo kalena sii goyno. Ee ma aha sidii neefgooloseeto laga furay oo kaleeto inaynu xaaraanta markaba daaqno oo aynu ku fakannaayo ma aha. Taasi waxay ku tusaysaa cibaadadii iyo wixii aad ka kasbatay iyo soonkaagii iyo iimaaniyaadkii qalbigaaga galay iyo alla kacabsigii loo baahnaa inaadan ka sahay qaadanin bisha barakaysanee Ramadaan. Marka wanaagga ha lagu dadaalo, tayibaadka Ilaahay inoo banneeyeyna ha laga faa'iidaysto. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Tayibaadkan Ilaahay iyagu wuxuu ugu talagalay mu'miniinta, aakharana iyaga keligood baaba iska leh. Alla waa inoo banneeyey, maantana farax siyaadaa in la farxo waa bannaan tahay, laakiin hala taxadaro in sha Allahu tacaala. Muxaramaadka waxyaalaha shareecada khilaafsan ha laga taxadaro. Ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. نحمد الله تبارك وتعالى الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمد الله تبارك وتعالى الذي وفقنا على إتمام شهر رمضان بالصيام والقيام وتلاوة كتاب الله وسائر ذلك من الأعمال الصالحة. لولا هدايته وتوفيقه تبارك وتعالى لما اهتدينا. اللهم لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فنحمده تبارك وتعالى على التوفيق ونسأله المزيد تبارك وتعالى. أيها الأحبة في الله، يوم عيد الفطر يوم عظيم، مناسبة في غاية العظمة، إحدى أيام العيد في شرع الله تبارك وتعالى، يوم الفرح والابتهاج والسرور بنعم الله تبارك وتعالى. فقد صح عن الحبيب صلى الله عليه وسلم أنه قال للصائم فرحتان يفرحهما، يفرح عند فطره ويفرح عند لقاء ربه تبارك وتعالى بصومه. وهذا هو الفرح الأعظم، يوم الجوائز Yowmu tawsiici aljawaa'isi cinda rabbi alkowni tabaaraka wa tacaala, yowma yaquulu alrabu tabaaraka wa tacaala liahli aljanna: ya ahla aljanni, ya ahla aljanna, aradiitum, aradiitum ya ahla aljanna? Fayaquuluuna: ya rabbana, ma lana laa nardaa waqad actaytana ma lam tucti axada min khalqika. Fayaquulu rabu tabaaraka wa tacaala: uctiikum afdala min dalik. Fayaquuluuna: ya rab, ma huwa afdal min dalika? Hal yuujad shay afdal mima naxnu fiihi alآan? Fayaquulu rabu tabaaraka wa tacaala: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Hada huwa alfaraxu alacdam aladi huwa cinda liqaa'i rabbina tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama. Wayafraxu almu'minu biikmaali shahri Ramadaan bima qaama bihi min alacmaali alsaalixa wabima abaaxa allahu lahu tabaaraka wa tacaala min altayibaat. Yowm alciid huwa yowm alfarax binicami illahi tabaaraka wa tacaala, huwa yowm altawsica cala alciyaal, huwa yowmu almarax almashruuc, huwa yowmu altamatuc bialtayibaat, bima axala allahu tabaaraka wa tacaala wa abaaxa min altayibaat. Huwa dalika alyowm aladi khatama allahu bihi tabaaraka wa tacaala bacda shahrin kaamilin min alcibaadaati waltaacaati walqiyaami walsiyaami wagayri dalika min alacmaal. Huwa yowmun cadiim. Dakhala alnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam almadiina, waliahli almadiinati yowmaani yalcabuuna fiihima, faqala sala allahu calayh wasalam: ma haadani alyowmaan? Qaluu: kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Faqala sal alla alay wasalam: qad abdalakum allahu tabaaraka wa tacaala bihim khayra minhuma, yowm aladxaa wa yowm alfitri. Huwa ciid lislaam. Wa fii munaasabati hada alyowm yanbagii, axibatii fi llah, bacda altawsica waltawasuc cala almubaaxaat waltayibaat, an naxdara min alisraaf ومن تعدي حدود الله تبارك وتعالى إلى المحرمات ومخالفة أمر الله تبارك وتعالى، فإن هذا يحصل كثيرا في مثل هذه الأيام التي يتعدى الناس من المباحات إلى المنكرات والمخالفات الشرعية، فحذاري وحذاري من هذه المخالفات أيها الأحبة في الله.